Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kasta aad joogtaan. Halkani waa Daljirka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aan xilligan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xog culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo qorsheynaya in uu ku xiro gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo lacago waali ah ka soo qaatay Villa Soomaaliya si uu meesha uga tuuro madaxweyne Lafta Gareen oo ka mid ahaa taageerayaashii hore ee madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa kulan xasaasi ah oo dhinaca telefoonka ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Cabdicasiis Lafta Gareen uu garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ka celiyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi doonayay inay u tagaan qalqalgelinta maamulka Koonfur Galbeed? Xaalka magaalada Baydhabo oo cakiran iyo madaxweyne Lafta Gareen oo la soo baxay ciidamadii ugu badnaa kadib talo uu ka helay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaanu eegi doonaa. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad weyn dhexda ka gashay ka gadaal markii shakhsi ka soo jeeda beesha Jareerweyne dusha laga saaray kiis dil ah oo uusan shaqo ku lahayn, iyo madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu horreeya Shuute oo qaatay lacago xaddhaaf ah xilli ay sii daayeen askari horay dil u geystay, xilli ay booskiisa ku bedeleen shakhsi ka soo jeeda beeshaasi Jareerweyne. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho ayaanu eegi doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la yaaban sida ay wax u socdaan. Iyo waxaan sidoo kale wararkeenna idinkugu haynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray fariin calaacal ah kadib markii uu ogaaday in beesha Mareexaan ay maamul cusub ka dhisanayso gobolka Gedo. Xaalka oo ku xun Axmed Madoobe xilli uu soo gaabiyey safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa, kadib markii uu ka war helay warar sheegaya in guud ahaanba la doonayo in meesha laga tuuro shakhsi ka soo jeeda beesha Mareexaanna la doonayo in loo magacaabo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa ee wararka Daljirka TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro saaxiib, si aad noola socoto oo aan had iyo goor idinkugu soo gudbinno macluumaadyo xasaasi ah oo dalkeenna quseeya. Muuqaalkana like saar, sidoo kale share garey oo dhammaan la sii wadaag saaxiibada kale ee idinkugu jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararka Daljirka TV. Xogo culus oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen uu u hanjabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo Sheekh Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaa uu u joogay xal ku saabsan sidii uu ugu qancin lahaa madaxweyne Lafta Gareen inuu qabto doorashada madaxweynaha ee maamulkaas. Ayaa warar aynu helayno waxay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu qaatay go'aan markaasi xasaasi ah, isaga oo fariimo hanjabaad ah u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ugu hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii uu isku dayo inuu fashiliyo qorshihiisa ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu qaban doono shir dib u heshiisiina, kaasi oo uu ku dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Muqdisho joogta iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Laftagareen ayaa doonaya in uu muddo hal sanaa sii joogo xafiiska, marka wixii ka dambeeyana uu qabto doorasho, maadaama dhammaan madaxda kale ee maamul goboleedyada ay samaysteen muddo kororsi sida Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ugu hanjabay guddoomiyaha baarlamaanka inuu markaa ku carqaladeyn doono oo uu ku xiri karo xitaa magaalada ee Baydhabo oo uu ku go'doomin karo halkaas haddii uusan faraha kala bixin arrimaha ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa uga digay guddoomiye Aadan Madoobe inuu markaasi magaalada Baydhabo soo geliyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu markaasi aad u baqay, islamarkaana uu go'aansaday inuu si deg deg ah uga soo laabto magaalada Baydhabo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto caasimadda dalka ee Muqdisho. Aadan Madoobe ayaana ka baqdin qaba in markaasi lagu dhibaateeyo magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa dhowaan waxa uu ka degay magaalada Xudur kadib markii loo diiday inuu tago magaaladaasi Baydhabo. Kadib waxaa u suurto gashay in uu gaaro magaalada Baydhabo markii ay odayaal iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda ay dhexdhexaadiyeen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobena loo ogolaaday inuu magaalada Baydhabo yimaado, balse uusan samayn karin waxa uusan ku qanacsanayn Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in markaa Aadan Madoobe uu lacago fara badan kasoo qaatay Villa Soomaaliya si uu xilka uga tuuro madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana uu ayaan saldhigto magaalada Baydhabo, kadibna tartiib tartiib halkaasi uu ku keeno siyaasiyiin. Sidoo kale waxa uu dhowaan furay fadhiyadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo muddo hal sano ee ku dhow iyagu xirnaa, si markaasi buuq loogu kiciyo madaxweyne Lafta Gareen oo xilka looga tuuro. Balse Waxaa arrintaasi si weyn kaga feejigan Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, waxaa kulan dhinaca telefoonka ah yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu horey uga mid ahaa, sida aad la socotaanba, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Macluumaadyada laga helay kulankaas waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu kula taliyay Cabdicasiis Laftagareen in uu adkaysto maamulkiisa, islamarkaana uu iska ilaaliyo in ay u soo galaan amaba ay usoo gudbaan siyaasiyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talooyin fara badan ayaa la sheegay inuu markaasi qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Markii wadahadalladaasi ay yeesheen kadib madaxweynihii hore Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen go'aamo ku saabsan magaalada Baydhabo oo la xiriira dhinaca markaasi ammaanka. Qoraal markaasi ka soo baxay wasaaradda markaa amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira dhinaca amniga. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay magaalada Baydhabo in lagu dhex qaato wax xub ah, iyadoo sidoo kale wasaaraddu ay fartay laamaha amniga in ay tallaabo sharci ah ka qaado qof waliba oo markaasi ka tallaabsada arrintaasi. Waxaa sidoo kale looga digay siyaasiyiinta imaaneysa magaalada Baydhabo in ay markaa soo qaataan wax xub ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay mid markaasi aada u kacsan, iyadoo Cabdicasiis Laftagareenna uu magaalada soo buuxdhaafiyey ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo ah ciidamo uu isagu markaasi horay u tababartay, kuwaas oo aada u taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobada kale ee wararka iyaga haddii aynu sii eegno, saaxiibayaal daawadayaal, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb weyn ayaa markaasi ay dhexda ka taagan tahay. Ceebtaasi waxay si gaara uga jirtaa hay-adaha garsoorka ee uu hogaaminayo amaba uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Taariikhdu markay ku beegneed 18-ka bishan aynu ku guda jirnay ee December, maxkamadda ayaa soo saartay go'aano rag ka tirsan Al-Shabaab oo ay xukuntay. Qaarkood waxa ay ku riday xukunno markaasi dil ah, halka qaarkoodna ay ku riday xukunno xabsi ah. Balse sheekooyinka layaabka leh ee cadaalad darrada ah ayaa waxa ay markaasi noqotay in askari horay dil markaa uga geystay magaalada Muqdisho oo dilay qof markaasi shacab ahaa in booskiisii kiiska uu isagu galay in lagu bedelay shaqsi kasoo jeeda beesha Jareerweyne, kaasi oo lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum hadda ka hor askarigaasi uu ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shakhsigan kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaana waxaa markaas sidoo kale dusha laga saaray oo lagu eedeeyey inuu yahay Al-Shabaab. Arrintaasi dadka aad ayay uga gelgisheen, waana ay kasoo horjeesteen, oo xitaa waxaa wararku ay sheegayaan in banaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo ay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shuute iyo kooxdiisa ee markaa maxkamadda sare ayaa la sheegay inay markaasi lacago qaateen si askarigaasi ay u badbaadiyaan. Askarigii ayaana la sheegay in la sii daayay oo markii hore arrintaasi amaba kiiskaasi u xirnaa. Dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in arrintaani ay si weyn usoo farageliso, islamarkaana aan la isaga hari doonin ee kiiskan oo markaa fadeexad weyn ee ku noqon kara dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa uu ka maqan yahay, ra-iisul wasaaraha ee dalkana xaaladda sida ay u socota ayuuba fahmi la'yahay, oo aad ayuu markaasi ugu jahwareeray cadaalad darradan markaasi jirta in askari dil markaasi geystay in qof kale oo maskiina oo waxba galabsan in dembigii askariga uu geystay dusha laga saaro, sidaasina lagu toogto. Waxaana shaki badan iyo tuhum badan laga qabaa in arrimaha noocaani oo kale ah ay yihiin kuwo markaasi horey u dhacay oo soo noqnoqday. Shuutana dadkii hadda waa ay ka aamin baxeen, oo markii hore waxaa loo haystay nin markaasi si weyn ugu garnaqa dadka cadaaladda markaasi raadinaya. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo gaabiyey safar uu dalka dibaddiisa uga maqnaa, waxaana uu ka cabsaday in meesha laga tuuro. Axmed Madoobe ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay maamulka Jubbaland isagoo arrimo caafimaad ugu maqnaa ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaa ka shakiiyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo laga abaabulayo gobolka Gedo oo isaga looga soo horjeeda, maadaama ay dowladda federaalka ay Soomaaliya doonayso in shakhsi kasoo jeeda gobolka Gedo oo beesha Mareexaan u dhashay ay u magacowdo xilka madaxweynaha amaba ay ka dhigto madaxweynaha maamulka Jubbaland, si gobolka Gedo bulshada degta markaa loo qanciyo. Axmed Madoobe oo arrintaasi ka warhelay ayaana la sheegay in uu si deg dega usoo laabtay si uu arrintaas Wax uga qabto. Guud ahaan waa inaga intaa wararkeenii oo ad kala socoteen Daljirka TV. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.